Galmudug ayaa sheegtay in deegaanadooda culeys weyn ay soo saareen ururka Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan ku ambaqaadayo waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay waayadii dambe iyo culays ay soo saareen deegaanada Galmudug, islamarkaana falal amni darre ay ka abuureen. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka kala yimid deegaanada Jubbaland iyo Hirshabelle ay buux dhaafeen deegaanada Galmudug, hase yeeshee ay ka hortageen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in bilii lasoo dhaafay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallay ugu hortagayeen culayska ay deegaanada maamulkaasi ay saareen Al-Shabaab. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilii lasoo dhaafay uu xumaaday amniga deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo lagu dilay saraakiil iyo dad shacab ah.